Xafladan quruxda badan waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Makane, waxaana taageero iyo garab istaag loogu muujinayay musharax xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal oo isu soo taagay xilka xildhibaannimo ee beesha Makane. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay ugaaska guud ee beesha Makane, nabadoonka guud ee beesha Afar Makane iyo afarta nabadoon ee beesha Makane iyo samadoonadooda, barofesoro, saraakiil, culimaa-udiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada oo isugu jira gabdho iyo wiilal, iyaga oo sheegay in Yuusuf uu yahay shakhsi mudan xilkan, maadaama ay beesha si saxa aysan u helin matalaad dhab ah.
Anigoo ah gudoomiyaha Injineer Maxamed Muune Xasan iyo tiimkayga, gudoomiye ku-xigeen Doctor Cabdiraxmaan Cabdigaab iyo Sikriya Cabdifaarax Geedi, Cumar Ismaan Axmed Ifiye iyo Doctor Ismaaciil Ciltire. Waa tiimkii qabanqaabadan lahaa maalmahan aan magaciisii ku mashquulsaneen xafladan diyaarinta quruxda badan ee lagu taageerayo musharaxeena xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal.
Anigoo ku hadlaa magaca aqoon-yahanada, aad baan usoo dhaweynayaa xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Soo dhow.
Musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, waxaan leeyahay musharax Yuusuf Maxamed Xalaal, Allah kula garab galo, Allah kuu guuleysiiyo, garabkaagaan taaganahay, duco, hiil iyo wax kasta garabkaaga ayaan taaganahay. Waxaan Ilaahay kaa barinayaa inaad guushaan ku raaco.
Wiilka walaalkeena, maasha Allah, musharaxa ah waana soo dhaweynaynaa, waxaana ku dooranaynaa karti iyo funaan iyo maasha Allah inuu kasoo bixi karo hawshan loo idmaday. Waxaan leenahay noqo kii dadkiisa iyo dalkiisa kulli anfaca.
Nin geeri diidaya xornimo gaari maaye, intuu gorofku maalo galadkuma dhamaaye. Gadigeen Soomaaliya guduntii hangoolka iyo gama soo afaysta guntadaay, odayada gaboobiyi kuwa geel raaca gabadhii gambooley gama soo afaysta guntadaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Maxamed Cali Xalaal wuu u qalmaa, uuna mudan yahay in maanta xildhibaan Makano uu yahay oo isu soo sharaxo ouna ku guulaysto.
Dhanka kale, nabadoonnada iyo ugaasyada ka soo qayb galay xafladda ayaa iyaguna duca iyo dhiirigelin u soo jeediyey musharaxa, waxayna Alle ugu baryeen in uu u fududeeyo xilkan lana garab galo.
Waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo waxaad u samayseen xafladdan inay tahay xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal oo aad ku talagasheen inaad ayidaan markii Beledweyne uu ka yimid, reer Beledweyne ee iideen idinna inaad raacisaan aad ugu talagasheen. Sida aan ogahay ama aan aqaano, Yuusuf Maxamed Cali Xalaal waa nin u qalma sida aad idinka ugu soo istaagteen inaad.
Sida wax loo sheegay, waxaa waaye ninkaan odayga wadno, Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, aad iyo aad waa nin u qalma inaan la doorto. Saa noola aragteen ayaa anagana u aragnay. Waa nin dadaal badan, horena waa u sheegnay, haddana waa sheegayna, waa caddaynaynaa. Dadku waxaa lagu doortaa saddex maado. Qofku waa inuu leeyahay meel lagu qabto oo lagu dacwoodo. Nin isqurxinaayo oo been sheegaayo oo isqurxinaayo in anaga doorno oo nin isarcaadiyo, horey ayaan u aragnay taas.
Maanta annaga oo taageerayna san u dhannahay Makane, si uu dhan yahay xibnihiis kala duwan oo ay ugu horreeyaan hooyooyinka. Hooyo la'aanteed lama dhaqaaqi karo. Waxaa jira ninkii abwaamka ahay wuxuu ku luuqeeyey luqadaad ogeedeen hooyo isagoo ammaanaya. Marka hooyo ayaan ka bilaabayaa. Waxaan ku xijinayaa odayaasha dhaqanka oo ugu horreeyaan ugaasiyada. Waxaan ku xijinayaa odayaasha dhaqanka oo nabadoonnada sida anigoo kale loo tilmaamay. Dhammaan waxaan ku xijinayaa baxda saxaafadda, dhalinyarada soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Waa xildhibaan saacaddan laga bilaabo aniga agteena xildhibaan uu ka yahay.
Ilow adaama haddaa iska leh. Waxaan u malaynayaa intaanoo dhalinyaro ah oo soo abaabushay musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal, waa idinka mahad celinaya marka ugu horeysa. Annaga oo odayaashii ka mid ah, ahna curudkii Afar Makane, waxaan u malaynayaa tanoo kale waa midiin hadda ka hor nima ina beer abuurtay, fashtay, roob ugu dhacay oo wuxuu yidhi: "Roob da'aayo raaxadeed waayey, anna waa rabaayey." Asir maanta raaxadayna waaye dhalinyaro Makano oo kacdo oo wax garato Oo wax uriso oo maanta waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda garto waa loo baahnaa, aad baa loogu baahnaa.
Hadda meeshan waxaa fadhisa beesha Makane. Waxaan ogaanaynaa, aan qalbiga gashanaynaa, Yuusuf Maxamed Cali Xalaal Makane kalixmaan Jareer Weyn oo dhanba xildhibaan u noqonaya.
Maanta waxaa farxad weyna intaanu aqoon-yahanin oo Makana ay ka soo qayb galaan xafladda lagu caleema saarayo Xildhibaan Yuusuf Cali Xalaal.
Aad ayaan usoo dhaweynayaa xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo lagu taageerayo musharax Yuusuf Maxamed Cali Xalaal.
Waxaa horta maanta aan markhaati aan ka ahay, aan wax la qari karin aan ahayn, in maaragtay dhallinyartii Makane ee wax baratay ay soo kaceen maanta, oo waxooda la duudi karin, oo waxooda la qari karin, oo waxooda aan la boobi karin.
Waxaan taageersanahay xildhibaannimada iyo musharaxnimada Yuusuf Maxamed Cali Xalaal. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta ururka dhallinyarada ee isxilqaamay ee soo agaasimay xafladan lagu taageerayo Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal.
Yuusufo, waxaa lagaa raba, ogow, waxa ugu muhiimsan ummadda inaad xiriirisaa lagaa rabaahoo beesha aad matasho, gaar ahaan afar Makano, taleefanka inaadan dansanaa lagaa rabaa. Kugumana naqaana sidaas. Xaqiiqatan weligay ma arkin ninku ixtiraam ah, weligay ima soo marin.
Musharax Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali Xalaal ayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay kulankan kaga mahadceliyey, isagoo u ballanqaaday inuu dabooli doono baahiyaha ay qabaan.
Waxaa farxad weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan oo ay soo diyaariyeen dhallinyarada aqoon-yahanada beesha Makane oo uu hogaaminayo guddoomiye Injineer Maxamed iyo tiimkiisa. Si gaara ayaan u salaamaya, waana aga mahadnaqaya. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka hadashay xafladan qiimaha leh, dardaaran adag isiiyey, wax badan oo aniga hamiga aan ku haayay oo aan ku fikirayay wax ka weyn inay ka fikirayaanna i tusay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, waqti ayaa socda, saakaysaa u timaadeen ilaa hadda ayaad xafladan quruxda badan ii fadhiseen, igu taageerayseen, igu dhiirigelinayseen, igu muujiseen baahida iyo hamiga iyo waxyaaba aad iga filaysaan inaan idin qaban doono. War badan inaan galo ma rabo, waa daalan tihiin, waa la wada daalan yahay, salaadii ayaa dhow. Wixii aan dhihi lahayna waxa ay yidhi dhammaan nabadoonadii, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii kulli. Aniga Yuusuf Maxamed Cali oo isku soo sharaxay kursigan lambarkiisu yaa 109, waxaa igu dhiirigeliyey dhallinyarada beesha Makane, nabadoonada, haweenka. Waxay iga filayaanna waan dareemi karaa. Waxaan idin ballan qaadayaa, maadaama maanta aad igu marqaatiyeysan ugaaskii ugu sareeyey beesha Makane iyo ugaaskii kale ugu sareeyey beesha Saddex Cumarow iyo nabadoonadii hortood aad igu marqaatiyeyseen, waxaad iga filaysaan inaan idin qabto wax ka wanaagsan inaan idin qabto ayaan Ilaahay hortiis ka ballan qaadaa, nabadoonada iyo ugaaska hortoodna aan ka ballan qaada. Waa mahadsantihiin, farxaddeeda lama soo koobi karo, dhiirigelin ayay ii tahay. Aniga markii layga yiray Beledweyne, lay yiri soo bax, xilkaasaa kuu garanay, noo imaa, odayaashii, haweenka, dhallinyaradii, cuqaashii kuli oo aan u tagay, farxad, reynreyn, soo dhoweyn wanaagsan, dad jecel, dad wanaagsanaan meeshaasi tii ku soo arkay.
Intan sidoo kale hadda waxaan u jeedaa dhallinyaradii Makane sidaas si kasi wanaagsan. Ugaaskana ay la soo dhaweysaan, waa ugaaskii guud ee beesha Makan, ahna ugaaska gobolka Hiiraan.
Farxad weyn ayay ii tahay maanta in intaanu aqoon-yahane oo halkan isugu timid oo fikirkooda cabiri oo rabitaankooda ka hadlay. Waa soo dhawaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah, Allah awoodda leen waxaan ka baryaynaa in ridiina Ilaahay idiin aqbalo, Allah aqbalaya. Anigana waa soo dhawaynayaa tallaabada wanaagsan ood qaadeen. Waxaana idinka codsanayaa in isku xidhnaantan iyo sidaa hadda ay isu haysateen inaad iskugu xidhnaatiin oo fikirkiina aad soo bandhigtaan, rabitaankiina aad ka hadashaan. Waa aadaan usoo dhawaynayaa.